Dad badan oo qaybaha commentiska kusoo hadlayay shakhsiyaadka baahiyey arrinkan ayaa waxaa kuwooda ugu xiisaha badan oo aadna u soo jiitay bulshada Soomaaliyeed ka mid ahaa Maxamed Saciid. Waxaa horyaalo janno iyo naar, midkuu dooran lahaana way caddahay. Maxamed Saciid BK ama Maxamed Mubaarak fankii ayuu dib ugu soo laaban rabaa. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu ka dalbaday inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa Xidigaha Gees. Maxamed jawaab ma ka bixiyey dalabkaasi oo dib ma ugu soo laabanayaa fanka mise waa uu diiday? Warbixin xasaasi ah oo aada u culus. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaa si toos iiga daawanaysaan. Kusoo dhawaada muuqaal xiiso badan. Muuqaalkeenan kani wuxuu ku saabsan yahay Maxamed Saciid BK, Maxamed Mubaarak, hadba sidaad u taqaano, oo fanka dib ugu soo laabanayo. Maxaa sababay inuu fanka dib ugu soo laabto xilli uu muddo ka maqan yahay fanka? Waxa uu xilligan haystaa shaqo ka mid a shaqooyinka ugu mushaarka badan Somaliland. Sababta rasmiga ee ka dambeysa arrinkaas ma dhaba in madaxweyne Muuse Biixi uu ka dalbaday inuu dib ugu soo laabto kooxdiisii hore ee Xidigaha Geeska? Intaa in kasii badan gudaha muuqaalka ayaad ku daawan doontaan markaana iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca muuqaalka baan idinkugu sheegay, cajaa'ib bay idinla noqotay inaad maqashaan in Maxamed Saciid Cabdi BK uu dib ugu soo laabanayo fanka, xilli magacii BK ba la cunay ee lagu bedelay Maxamed Mubaarak. Sheekooyinka ku aadan cidda ka codsatay iyo sababta rasmiga ka dambeysay intaan u gudagalin, waxaa jirtay Maxamed Mubaarak ama Maxamed BK inuu fanka si cad ugu dhawaaqay inuu isaga baxay kadib markii uu Axmed Biif ama Axmed Khayr uu ku dhiirigeliyey, islamarkaana uu ka dalbaday in waxa uu ku jiro uu ka soo baxo, maadaama aanay ahayn wax wadiiqadii jannada lagu gaarayo. Xilligaas Maxamed Mubaarak iyo Axmed Khayr waxa ay kasoo wada muuqdeen meelo fara badan oo ka mid ah masaajidda ku yaala Somaliland, Hargeysa, iyo weliba xaflado kale oo culimada ay dhiganayeen oo si wanaagsan loogu duceeyey Maxamed Mubaarak. Shuyuuq aada u fara badan ayuu Maxamed Mubaarak ama Maxamed BK la kulmay, iyagoo aada ugu faraxsanaa xilligaas go-aankii uu qaatay. Maxamed Saciid BK magacaasi waxa uu isticmaali jiray xilligii uu fanka ku jiray. Markii laga reebo BK oo iyadu ahayd naanees, Maxamed Saciid aad baa loogu garanayay. Waxa magaca Maxamed Mubaarak u bixiyey shiikh haatan Somaliland isaga cararay ee ku biiray kooxda Al-Shabaab oo magaciisi uu ahaa Sheekh Aadan Sunni, xilligan ku sugan dhulalka ay maamulaan ama ay xoogga ku haystaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Shiikha waxa uu sheegay markii uu ka tegayo Hargeysa inuu arkay dulmi aada u fara badan, dadka maamulo dowladda Somalilandna uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan raalli ka ahayn in si xur ah qof walba uu fikirkiisa u cabiro, inta diinta uu Ilaahay ka fahansiiyeyna uu ku sheego. Sababtaas ayuu ku sheegay in uu ka tago isaga iyo ehelkiisa.
Aadan Sunna ii bixiyey oo dee horta Aadan waan salaamaynaa, halkaa ku fogaan mayno, halkaasaynu joogaynaa. Aadan halkaasaan ka salaamayaa. Maxamed Mubaarak isagaa ii bixiyey, marka dee magac laygu yeedho weeye.
Qodobkeenna iyo ulajeedkeena Sheekh Aadan Sunni ma uusan ahayn, laakiin maadaama uu bixiyey magaca Mubaarak ayaan usoo qaatay sidaa. Intaa kadib Maxamed Saciid waxa uu ahaa shaksi Somaliland ixtiraam aada u weyn ay u hayaan, xilligii fanaanka uu ahaana ay aada u jeclaayeen codkiisa. Markii uu isaga soo baxay fankana waxa uu xubbi iyo jacayl aada u fara badan kala kulmay culimada iyo dadka diinta Islaamka si wanaagsan u yaqaan. Waxa uu ka shaqeynayey shirkadda isgaarsiin oo ku taal magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Mushaharka uu qaadanayay waxa ay ahayd kuwo la mid ah mushaaraadka ugu faraha badan ama ugu sarreeya ee shaksi uu ka qaato shaqo uu ka hayo dhulka Somaliland. Marar badan oo waraysiyo kala duwan lala yeeshay ayaa waxa uu tilmaamay lacagihii fanka kasoo geli jiray in aanay barako lahayn, laakiin kista haatan uu qaato ay 100% ka barako badan tahay kana wanaagsan tahay tii hore.
Laakiin isku mid maaha. Tanaa 100% fiican. Inta yare Ilaahay ku siiyo ee mushaharkaaga waa in yaraan kaa dhammaanayn oo aad kugu filaanaysa, maasha Allah.
Waxaa ugu dambeeyey Maxamed hadalladii uu jeediyey doorashada marka ay Soomaaliya ka socotay, oo uu dadka ku booriyey ama xildhibaanada in codkooda ay siiyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Laakiin arrinkaa xildhibaanadu kama aysan dhabeen oo waxa ay doorteen Xasan Sheekh Maxamuud. Almuhim, aan usoo laabta nuxurka barnaamijkayga. Waxaa jira warar hoosaada oo soo baxaya, islamarkaana sheegaya in Maxamed uu kusoo laabanayo kooxdiisa Xidigaha Geeska. Wixii qarsoon Ilaahay baa naga kuma dambaabeen, laakiin warkaasi waa nuxnuxdii iyo shuxshuxdii ugu dambeysay ee magaalada Hargeysa laysla dhex marayo. Saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaanna ay qaadanayaan tahay talada noocaas oo kale. Kama gaaraya in dhammaan saxafiyiinta iyo dadka caanka aan soo qaato, balse waxaan idin tusaaleynayaa shaksigan aad ka arkaysan halkan oo ka mid ah dadka Soomaalidu ay xushmeeyaan, islamarkaana run looga bartay inta badan. Waxa uu kusoo qoray barta uu Facebooka ku leeyahay in Maxamed Saciid BK ama Maxamed Saciid Maxamed Mubaarak uu kusoo laabanayo kooxdiisa Xidigaha Geeska. Sababtana waa ay raacsan tahay. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ka dalbaday, dalab uu madaxweynaha usoo jeediyeyna uu ku aqbali doono inuu Xidigaha kusoo laabto. Hadalkan tabintiisa wax ka weyn go-aanka uu qaadan doono Maxamed BK oo ah haa iyo maya. Haa haddii uu qaato BK, waxa uu kusoo laabanayaa kooxdiis, waxaana aada u xiiseynayo meeshoodiina jacaylkii uu qabeen kasii wadayo dadka jecel heesaha. Haddii uu ku adkaysto go-aankiisa ahaa waan ka baxayna, waxaa aada usii xiiseynayo oo jacayl iyo soo dhoweyn iyo maxabo aada u weyn uu kala kulmayaa culimada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Somaliland ku sugan iyo Soomaalida intooda kasoo horjeeda heesaha ee jecel shakhsiyaadka aan heesaha ama fanaaniintu ahayn. Maxamed Saciid BK waxa dultaalo in uu mid raaco, ama hees inuu qaado oo uu noqdo fanaan lagu taageero heesaha uu ku laqeeyo, ama waxa hortaalo inuu halka uu haatan ku sugan yahay uu joogo oo ah inuu fankii isaga baxay kana mid noqdo daaciyada diinta Islaamka ah gaarsiinaya bulshada. Liajli maadaama uu fanka ka baxay ayay kooxda shirkadda isgaarsiinta ee Somaliland ay u siiyeen shaqada uu haatan hayo, laakiin markuu fanaanka ku noqdo jaanis uma helayo shaqadan. Dad badan oo qaybaha commentiska kusoo hadlayay shakhsiyaadka baahiyey arrinkan ayaa waxaa kuwooda ugu xiisaha badan oo aadna usoo jiitay bulshada Soomaaliyeed ka mid ahaa Maxamed Saciid BK ama Mubaarak, midkaad u taqaanaba. Waxaa horyaalo janno iyo naar, midkuu dooran lahaana way caddahay. Fariimahaas shaksi keliya ma uusan qorin ee dad aada u fara badan ayaa qoray. Haddaba maxay ka dhigan tahay in BK oo horay fanaan u ah laakiin haatan ka soo baxay uu dib ugu laabto fanka? Waxay ka dhigan tahay in uu waayo dad uu haatan garbihiisa midig iyo bidix kala taagan, oo aan ugu horreysiin doono Axmed Khayr oo horey loogu yiqiinay ama horey loo oran jiray Axmed Biif, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo sheekh kaloo aada u fara badan. Kuwa ayuu weyn doonaa haddii uu ku laabto halkaa. Haddii uu meesha uu jooga sii joogana, kuwaasi baaqi ayay u ahaan doonaan. Dad badan oo idinka mid ah waxaa suuragala inay isweydiinayaan maxay tahay sababta rasmiga ee arrinkan baraha bulshada ugu soo gaaray, islamarkaana dad badan ay u hadal hayaan, ayaa waxa uu yahay in la helay xog ku saabsan Maxamed in madaxweynaha Somaliland uu ka dalbaday inuu fanka kusoo laabto, khaasatan kooxdiisa Xidigaha Gees. Go-aanka iyo waxa uu qaadan doona isaga ayay qusaysaa, laakiin dalabka uu madaxweynaha usoo jeediyey Maxamed BK, Ilaahay baa naga og runta iyo meesha ay ku foorarto sheekadan, laakiin inta haatan yaalla Bulshada dhexdeeda ayaa ah arrinka. Sababta uu madaxweynaha ugu dalbanayo BK inuu fanka kusoo laabtana, Soomaalida sidoo kale way isweydiiyeen oo waxay is yiraahdeen: maxay tahay danta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu kasoo gashay ama kasoo galay in Maxamed uu ka dalbaday in kooxda Xidigaha Geeska uu kusoo laabto? Ma kooxdii ayaa burburtay? Ma dad kaloo heesaa la waayey? Soomaalidu aad bay isu weydiinayaan, laakiin ma ahan mid aan jawaabteeda hayo. Waxa keliya oo jawaabtaa bixin karana waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Sheeko ayaan idinku daalin, hadalkan gebagabadiisa iyo guntiisa waxay soo bixi doonaan markii Maxamed inta uu meel soo fadhiisto uu hadlo uuna caddeeyo wax walba sida ay u jiraan, wax walba sida ay u jiraan. Wixii qarsoon Ilaahay baa naga og, wax kastoo la sheegaana run maahan ayay Soomaalidu dhahdaa, iyagoo raacinayo wax kastoo birbirqaa dahab maaha. Laakiin mar haddii sheekadan ay baraha bulshada timaaday, shaksiga keliya ee ka jawaabi karo ee warkiisa haa iyo maya la rumaysanayo xilligan waa Maxamed Saciid Cabdi BK ama Mubaarak waxaad u taqaana. Waxaa jirto arrimo kale oo sir ah oo ku aadan kiiskan aan haatan ka hadlayo ama sheekadan haatan aan idiin soo gudbinayo. Waan ka gaabsanayaa maadaama ay noqonayso mid xanaf leh oo berita suuragal ay tahay in ay saameynteeda yeelato, xitaa ay ku soo noqoto qofkii baahiye warka. Intaa waan ka gaabsanayaa anoo ilaalinaya sharafta qaar ka mid ah dad igu weyn oo xogtan iisoo gudbiyey. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Waxaan sugaynaa Maxamed in uu jawaab waafiya na siiyo oo ah haa iyo maya. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocaan oo kale ku kulmi doonana, samasami salaama, wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.